Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Rabadaan mubaarak. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Faa'iideysi wanaagsan, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada. Intay dhoodhoojinta socoto, dhiirigelinta dhageysta, duceysta, dadaala, dulqaata, and then Ilaahay idinkiisa daba socda danihiina. Soo dhawaada, welcome. Dadku isku arrin ma aha, okay? Dadku isku da' maaha, isku arrin maaha. Waxa aan wadno waa celcelin. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaaha la dhahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haye, dadaala insha Allah. Haddii la nabad qabane, Ilaahay ha loo xamdiyo, Ilaahay ha loo shukriyo. Yaa uun lays dhiganin yaa hadda iyo dan. Howlaha isdaba socda waa aragteen aan umalaynaa. Kolleyba da'ba da'da kaloo kasii dambeysana waxaa yimaado isdardar yar. Isdardarkaasna da'daa keento iyo danta adduunya muraasa. Horay gadaalaan ordaa, reeraan dhaqanaa, waa shaqeynaa, waa safra, yaa ila garo, wax unbaa dhacdhacaya. Kabacdina waxa kasoo baxo dhacdhac inay noqotaan rabaa. Maya, ma dhacayso. Adduunya waa ku kala tuuraysaa. Yaa xibintii kuu adkeed way wiiqe, quruxdii iyo dhalaalkii waa wiiqa. Amiin, celcelin waa celcelin. Soo dhawaada, welcome. Habar fadhidaa howlagdin la sahlanaa la dhahay. Waxyaabaha adduunka hadda xal loo helay oo si joogtaa loo isticmaalo oo ganacsiga ah oo wax soo saarka ah, wax la cuno leh, wax la cabo leh, wax caafimaadka lagula tacaalo leh, kulli dhib loo qabo unbaa loo diyaariyay, soma ama baahi loo qabo. Maskaxda wuxuu Ilaahay noo siiyey, Allah noo xifdiya, in laga shaqaysiiyo. Marka qof xanuunsan ama qof cillad tabanayo oon xanuunkii xal u raadinaynin amaba u ogolaynba inuu xalkii yaa taladeeda qaato, den ma aqaano si lagu xalinayo. So xal Allah haaye, tala waa tii Ilaahay. Ta koowaad waa duceyso. Wixii ku damqay adaa garanayo. Haddii xataa dadka qaar oon la shaqeeyo ayagoon damqasho haysan inay xal raadinayaan, si Ilaahay uga xifdiyo inaynaba damqanba. Biyo intay kusoo gelina layska moosaa. Dhammaanteenba maalin kasta lacag waxaan ka bixiyaa waxaanan maanta xanuun u qabin. Haddaan wixii ku xira ka waran xanuun oon dhoo ka waran, ma u baahanahay, ma xanuunsaniye, oon la sugo wax walba markaan xanuunsanahay. Aniga waxaan ba aaminsanahay haddaan xanuunsado ma fikiri kariba, waa isku dhex yaacaaba, waaba xanuunsanaye. Waa marka kaliya xataa dhaqaatiirta dadka xanuunsan ay ka faa'iidaystaan, hadday qaliin tahay iyo hadday noqoto xataa qaabkay ula hadlayaan. Ka war adoo kalsoonidaada maasha Allah 100% tahay, haddii qof qaabdarro ama waxaadan u qalmin ama waxaadan ahayn kugu sheego ama kugu yiraahdo ama kugu amro ama kugu canaanto ama ku yiraa waaba tahayba, ogow qalbigaagu waa dhisan yahay, kalsoonidaada maasha Allah maanta waa tiir adag. Qofkaas waxa waaye asaa afkiisa ka hadlay, asay la noqotay, asaa umuday, de waasay la tahay, waa dacdacsanaya. Adoo maskiine oo tacbaansan oo isku dhex yaacsan oo maanta maskaxdaadaba si kale u fikirayso, haddii lagugu dhaho waxaasaa tahay, waa laga yaabaa inay ku kala tuurto, because iskuma tootoosanid. Dadka qaar markay dhakhtarka tagaan oo ama dad caadiyaba ay la hadlaan, taas waa idiin dhahaa dadka iska ilaaliya inay ciladihiina idinka siiyaan warbixin, because ayagu dhakhtarna maaha, qofku howl lehna maaha, waa qof caadi oo iska socdo. So lasay qofaa cagihii barareen, amarka Ilaahay cagahu waana bararaa, ama xaamilo ahow ama istaag badnow ama xanuunsanow. Dadka qaar markay caga bararan arkaan waxay dhahaan, "Haa, keliyaha waa keliyaha." Dadka cagaha bararaan keliyaha fariisan rabaa la yiri, keliyaha fariisto. Markay keliyaha fariisan rabaan cagaha bararo. Maskiin haddaad tahay oo taladii qaadani waa lagu leeyahay, qof boqol boqol kuu talidayaa lagu yiri. Taladii xumeed tala waa tii Ilaahay, taladii wax ka qaldaneedne waataa ku qafilato, bac kugu xirtay. Haye, maxaa kaa soo haraya? Dadka qaar hadallada dhawaq xumada ah ee lagu leeyahay waa tahay, ama dhakhtar diagnose qaldan ha kugu siiyo, dhakhtarkaba waa bini aadan, wuu qaldami karaa, wrong diagnose isbitaalka wuu ka dhacaa, ama kiliinikyada ama ehelkuba iyo asxaabtuba gacanta ha kugu dhigaane.
Waa laga yaabaa inaad qac naga yeerto oon la qaracano oo nalaga furfuri waayaba, 'cause shaki waa jiraa. Qofna ma dhihi kara shaki ma jiro, oo waswaas ma jiro, oo walbahaar ma jiro, oo kurba ma jirto. Cidna ma diidi karto qaybtaas madmadoogaha qalbiga ku jirto oo fikradaha qaldan laga qaado. Marka maxaa u talaa haddii qofku cagaha bararo? Adduunkase sidoo uga gaashaantay? Maxaase loo sameeyaa caga xanuunka, caga bararka, caga balbalka? Maxaase howl halkaa ka muuqato loo baahan yahay? Kusoo dhawaada dhiirigelin kale, dabiibii dadaal ka faa'iidayso. Caga bararkan ka hadlaa, ama caga xanuunka, ama caga waliilka, ama cagaha markuu jadwalkiisa isbedelo. Soo dhawaada. Caafimaadka cagahaasaan uga hadla, waa ogtihiin. Cagaha iyo xibin kastaba caafimaad Allaha noo siiyo, aamiin. Qaarkeen jugaa nagu maqan, anigaan jugaa igu maqan. Hadda kahor waa dhacay, oon haddana dhacay, oon haddana dhacay, oon haddana dhacay, oon Yurub ku dhacay, oonoo yaraana Soomaaliya ku dhacay, oon geed ka dhacay, wiifow ka dhacay, oo meel ku simbirraxday, oo adigu intaa ilmuhu waa dhacdhacaan, dadku waa dhacdhacaan. Aniga shaqsi ahaanteyda maamuwaanaa dadka inta badan, alxamdulilah, Allah iga haayo, Allah iga haayo, dadka dhicidda u sahlantaa ahay amiin aan ahaan jiray. Alxamdulilah, alxamdulilah. Sariirka dhacaya iyo kufkufaya, adigu dhanka kufidda iyo dhicidda anigu aaday markaan yaraa iigu badneed. Wax igu dhacayna ma aqaano. Kolley hadda waayahan waa iska duca badnaaday. Sharta bini aadankana Ilaahan ka magan galaa, Allahna naga wado nabadgeliya dhammaanteenba, Allahna naga xifdiyo. Laakiin markaa taa ilmo yar oo soo koraayo, oo haddana kushkush ah, oo haddana xoog furan, haddana howl badan, isha bini aadanka iyadaa iska kaa soo doonanayso. Okay, sometimes waxaa arkaysaa qof kugu ammaanayo, maasha Allahna kuu dhehaynin waxqabadkaaga. Taas waayaa loo dhahaa qofka markaa waxqabadkiisa ka heshid, Ilaahay ugu mahadi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Taaseed war ubax meel yaaloo qurux badan haddii aragti, maasha Allah iska dheh. Xoolo meel iska maraayo oo yaa kushkusho oo yaa danahooda u socda haddii aragti, maasha Allah iska dheh. Waxaa aragtidbu mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka waagii aan yaraa waa dhicid badnaa. Hadda maadaama aan dadka waaniyo, dadka dhiirigeliyo, qof dhan oo xanuunsan waxaa laga yaabaa jug ku maqan inuu iloobo. Ka war Soomaaliya jug kugu gaartay, hafii bala waa soo tiri, Yurubaa imaatay ama Kanadaa tagtay ama dhul qaboobaa tagtay, jugti qabowga waa kusoo kacee. Inta badan dhulka kulul jugta ma soo kacdo. Hadday soo kacdona de waa dameer qaaq markuu yidhaha. Laakiin dhulka qabow arbacay mugdiba meeshii jugta kaa gaarto waa soo kacee, lafaha gow gow. Waa inaad ka gaashaamataa, waa inaad iskulkululeydaa, waa inaa Ilaahay dankiisa nafaqa cuntaa, waa inaa meesha riixriixdaa, waa inaa fitamiinaadkaada ka warqabtaa, waa inaad waxyaabaha adduunka looga gaashaanto ciladaha aad kaga warqabtaa. Ka war haddii jug meel kaa gaarto oo korka ku bararo oo wax hadda waxaad hadda ku xeeridana aadaba u diyaarsanba oo ha kaa yaacda ay kaa tahay. Dhakhtarka markii loo tago uu arko jirka xanuunsan, waa laga yaaba inay testiya kugula meereystaan, dhiiga kaa qaadaan, kaadi kaa qaadaan, iskaan ku saaraan, kula meemeereystaan. Laakiin wixii nagu dhacay iyo sababtay noogu dhacdayba hadda waa in loo fiirsado. Hadda ka hore waxaan maqlay wadaad, hadda ma hayo, haddaan laakiin helo waa noo soo dhexgelinaya la sheergareeda. Lecture uu bixinaya, wuxuu yidhi xawayaan sida maaragta loda ama geela ama ariga, xawayaana ila dhacay. Heermiyiga markay arkaan neefkii naftu hayso way qowracaan, kadibna way iska qashaan, ilaa waa dhimana, haddii kale waa baktiya sooma. Wuxuu la dhacay marka ma taqaanid, haddii la doono ilow lasoo dhacay ishana, hadda wixii inay il ku dhaceen in kale ma taqaanid. Marka maxaa la sameeyaa? Xoolahaaga waa loo duceeyaa, sax? Hantidaada, ubadkaaga, guurkaaga, gurigaaga, adiga iyo waxqabadkaaga, caafimaadka waa la iska duceysaa. Waayo Allahana dhowree, qof inta yaroon haysanaa dee adduunkii oo dhan anagu ma haysanee, kaaga caroonaya yaa yaqaan, kugu colaadinaya, kaaga masayraya, kugu xasdaa yaa yaqaan, cid taqaana male. Neefkii marka isha lasoo dhuldhacay ee nafta haysay, hadda Qur-aan laguma akrinin, Neefkan wuxuu la soo dhaco la rafanaahu qabaa ama uu xanuunsan yaha la dhihi maa. Waa hilibkiisa un hala xalaaleeyo, bisinka ha loo qabto. Mididaa la mariyaa, hilibkiisaa la jarjartaa, waa la iska cunaa. Hadhow hadday dadkii hal haadii hal habaaba noqdaan, hadduu guurkii burburo, hadday ilmihii kariwaa noqdaan ama dhaga adkaadaan, hadday xoolihii iska la'daan, hadday maaragtay ciddiiba yaa si u kala habowdo, halkeena laga raacay ma yaqaanaan dadka. Marka cillad kasta markay timaado, halkee lagaa raacay? Gabowga dhan hal meeloo fadhiyaa. Waa uu nambarkaa jirtad ku xisaabtan, cilladaha kula soo wadaagay ama cilladaha kusoo food saaray fiiri da'da. Mararka qaar waa inaa nafta u garowdaa 40 jir, 50 jir, 60 jir aa tahay. Gabow weynoo waayeelana ma tihid, yaraana ma jirtid, meel dhexaa tahay, dhanka gabowga usii socotaa. Allahana daystee, jucjuuciyaa biloomay, lafahoo ku shanqaro, cagahoo ku bararo, korkoo ku xanuuno, garaac imaado iyo cilado yaryaradoo weligaa arki jirin. Dadka qaar waxay dhahaan weligay ma arki jirin, then waa unbaa wax la arkaa. Maanta haddii 20 sano gadaalna loo celiyo, waa laga yaabaa xoogaa inay ilmanimo jirto, dhalinyaronimo jirto, iska roor hayaacda ay jirto. Laakiin markii 20-kii 20 lagugu daro, siyaado alla kuugu sii daro, tin qof weynaa tahay, aqli kale kuuma harin. Waayo hadda wixii ka dambeeya waa lasii aqli yareynaa, sooma? Aqliga marbuu buuxsamaa, kadibna soo usoo koray ayuu dhanka kale haddana u fooraaraha oo u gaabtaa. Marka in la xisaabtamo waa xishood maaha, waa naftaadii. Wax allaale wixii ku soo food saaro oo xanuuna waa inaa xanaaladeeda raadsan kartid. Wax lacag laga bixinayo oo shay lacag laga bixinayo oo adiga ku quseeyo oo saa dareemaysa daryeel oo ah, hadda maxaan sameeyaa si laguu dhaho xataa lama yaqaano, daryeelaa u baahan tahay. Sometimes ma aqaani aa lagu leeyahay, dhakhtarkii dhammaa u tagtay waxuu ku leeyahay ma ogi waxaa sameyn doontid. Maaragtay, haa, waa way dhacdaa dadku inta haddaa dhakhtarka hadalkiisa u fiirsatid, been ma sheegin qofkii dhahay dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Waayo adiga waxaa u baahan tahay daryeel noocaan, daryeel noocaan, daryeel noocaan, daryeel ayu nooca u baahan tahay oo qarash u baahan iyo niyad sami iyo barasho. Barashada maxay ka caawisaa? Inaa u bogto. Haddaa u bogto maxay ka caawisaa? Ilaahay idankiisa insha Allah inaa iskula xilato. Xilashadii maxaa la rabaa inay ka horeyso? Inaa Ilaahay barido, Ilaahay inuu dawo kuugu daro, kuu barakeeyo. Saas markaa u fahanto, waddada loo marana aa ogashahay, ayu nooc loo isticmaalana aad qarashkaaga ula taagan tahay, xanuunkii kusoo food saaray waa laga yaabaa inuu kaa tago. Ilaahayna waa u bariday, daryeel nafaqa waa u cuntay, daryeel la tacaal wax loo isticmaalo waa samaysay, waqti waa siisa oo isma dhararin. Haa, kaniinkii waa liqay, xanuunka muu iga tago ma taagno. Soo saa tartiib danahaaga u daba socota, caafimaada hesha. Caafimaad markaa hesha, Ilaahay u xamdiday, Ilaahay u shukriday, waa laasimatay, means waa joogtaysay continuously, waa isticmaasho, waa isticmaasho, waa wado, waa wado, waa wado. Maxaa noqotay? Automatically isku roon, qof isku nugul, qof isku gacan furan, qof isku aqli fudud. I mean like qofka aqligiisa uu ogolaana. Dadka qaar haddii xataa la yidhaha waxaana kuu roon, ma ogolo. Qof xanuunsan ka waran oo waxa u roonna diida? So cadibaadaha adduunka ugu daran soo maaha? Qofka xanuunsan waxaa laga rabay inuu Ilaahay baa bixiye taladoon noqdo, qofba kuwa boqol kuu taliday, information inuu raadiyo, kadib Allaha ku anfacdee inuu u fahmo waa maslaxadeyda, inuu u fahmo maanta waa u baahanahay, inuu u fahmo wax allaala wixii tabigayga quseeyo oo dhan diyaaraanu ahay. Ilaa jirkaaga adoo kaa sugaa kaalmo Ilaahay ka sakow. Tinka baarad marka haddaa qof caadi oo hayaacdaha magaalada maraya aad tala ka qaadato, tala waa tii Ilaahay, oo qofkiina kaa siiya wrong information danahaaga. Dad baa khafiifu noqdo, rag leh, dumar leh, just wax lagu yiri. Dad waxaa jirta dhakhtarka markay galeen la yiri qofkan ma yaa meel dheer ma gaarayo, markaa iska jooga intay tii Rabbi uga imaanayso, oo xataa bannaan loo diiday, oo cunno bannaanka laga keeno loo diiday, oo in lala joogo loo diiday, oo dawada wax loogu dhex daraa, oo lagu barbaranaa, oo aakhirkii aakhira lagu soo hubsaday. Maahmaahaa jirta marka Soomaali la siiyo oo la yiraahdo cidla ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga adduunya markaa joogtid.
Iyo isbitaal markaa taalo kala fiican. Gurigaaga markaa taalo, haddaa weliba haysatid ciidan ama dad ama ehel weliba kuu dhimrinaayo, hurdadaa ka dharagtaa, qur-aankaa lagu saaraa. Haddaad adigu isku roon tahayna, dalabaadka nafaqadaa dalbataa: waxaa iisoo kariya, waxaa ii yeela, waxaa ii doona, waxaa ka dhaca. Dabcan haddaad qarashkaaga baxsanaysana, ummadda dhan waa service, waa laguu adeegaa. Haddaadan qarashkaada baxsanayni, Ilaahay wuxuu kaaga soo qaado. Taas waaye dadkan meelahan joogo aad ugu xeel dheer yihiin: wax meel dhigo, wax meel dhigo, gacantaada yay marnaan, gacantaada yay marnaan, gacantaada yay marnaan. Waayo berri haddaad shay u baahato, haddaadan labadiisa shilin haynin, ma gadan kartid. Indhaha unbaa ka fiiri karta. Waa dukaanka u bax, waxaa u baahantaa arag, laakiin ma gadan kartid, lacag ma haysid, waa kasoo tegay. Isha unbaa saari milililiq tinka baaridiya. So maxaa keena caga barar? Ilaahay baa naga og. Haddii dhiiggaaga wax ka qaldan yihiinaa la bararaa, beerkaaga subag wadaa la bararaa, kelyahaaga cilad ka jirtay, kaadihayntaadaa la bararaa, istaagaaga hadduu badan yahaa la bararaa, blood circulation haddaada sameynin oodan marba si lugaha u taagtaagin ama aadan jimicsi u sameynin baa la bararaa, riix riix haddaadan aqooniyo massage ama duugduugisaa la bararaa. Haddii xataa gabdhaha qaar oo dhiigga caadada ku joogsado, lugaha waa bararaan, ama saani uga imaanin, hormoonka hadduu balance-iga lumiyo, jirku hadduu fitamiinka ka yaraado, of course cayumanaas xataa jirka waa la bararaa, sida nabrahaba uga soo baxaan waa. So think about it. Aqoosha marka waa inaa macaanka ka fiirida, oo milixda ka fiirida, oo subaga ka fiirida, oo badarada cunaysid aada ugu xilataa nafaqo, fruityo cuntaa, maraqyo karsataa, fitamiin raadsataa, seexataa, ducaysataa, Ilaahay iidankiisa sadaqa la baxdaa. Inaa isku soo jeesatid waa oo weliba muujad daryeelku de hal iyo laba maahane, muujada daryeelka inaa gashid waa, qaas ahaan markay da-duna 30 sano dhaafto. Dadkuna waa kala howl badan yihiin. Caqli maaha mashiinkaygan, nafta waa mashiine, waa shaqaynaa, waa dadaala, waa dadaala, waa dadaala, inaan raabaqana ma rabi. Cunto Soomaaliya cunaa, waa shaqaynaa, cunto Soomaaliya cunaa, raabaqna ma rabi, ma dhacayso. Marka bararka waa kala labo. Mid waa jirkaaga oon biyaha iska filtareyneynin, edema la dhahaa, waa hal lug ay noqotaa ama labada lugoodba, laakiin badi hal lugay u badan tahay. Mid waa barar marna kaco marna dego. Maalmaha uu kaa dego oo muruqaaga iyo haragaaga iyo laftaada iyo xididkaaga isi saaran yihiin, maalmahaas siduu xaalku yahay? Laga yaabay inaanan u fiirsanin pressure-ada mentalka, maskixiyan buuq naguma furno. Maalmaha buuqa lagugu furo, korka dhana xataa ku bararaa. Haddaa hayaacda ay kaa tahay ama ilmonimo tahay amaadan aqoonba u lahayn iyo waayo aragnimo, ma isku dhufsa kartid. Maalmaha pressureka waa bararaa. Cunada pressure kugu kiciso, hadallada qaldanoo la dhaho ama anaguba aan dhahayno, haddaad qayqaylida xataa waa la xanuunsadaa, maaha in lagugu qayliyo bes. Sidaas waa la yidhaa, adnaha qaylin, yaana lagaa qaylisiin, hana ogolaan in lagugu qayliyo. Mar baan qaylada anagu rabnaa oon anagu qaylina, kakakakakakakaka, dan nooguma jirto, mana ka helno, waa iska qaylinaynaa. Sida reeraha loo dhaqdaanba qaylo mudnaaba. Marna waa lagaa qaylisiiyaa oo inaad qaylida inaad wax ku xalinaydaad muddaa. Marna waaba lagula soo doonto, adaa lagu ceyrsanaa, gacan kuga badaho lagugu qayliyaa. Intaba iliya dhag. 30 sano wixii ka dambeeyana, runtii noloshaada cimrigaaga half waa qabtaa. Halfka dambe waa inaa Ilaahay idinkiisa isku roonnimo ku qaadataa, qofkii heli karo ogolne Allaha noo sahlo, noo saqiro, raaxa aa ku qaadataa, fahmad aqli Ilaah carabkii cindigaba noo xifdi aad ku qaadataa, una fiirso ummadda, ummadda dhexgal. Qof walba intuu qodan yahu hadlaahay tiri Soomaali. Think about it. Caqli degan, maskax degan, isku roon, nafaqayn, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, waayo aragnimo raadso, qofkii aqli kugu dhaama ag fariiso, culummada weliba maasha Allah, culummada aad u ag fariiso, caqliga ka qaado. Anigana ma dhihin Soomaaliyaa dhahday, kaa bartaa kaa badiyo. Haddaa barato qofkaa ka baratay, inaa ka badidaa lagaaga fadhiyaa. Waa ka xanaaqaya, waa ka masayraya, waa ka cararaya, waa u cararaya, waxaas adaa qoro. Waayo aragnimo xumo waa waxaas. Waxaa lagaaga fadhiyaa inaad wax walba oo experience ah inaad ka cashir qaadato ood cindiga ka buuxsato. Meel rafaad ka jira haddaad aragto, waa inaad rafaadkaas.
Adna aadan lafahaada u raadsan ood ka carartaa. Meel raaxa ka jirta haddaad aragtane, waa inaad adna lafahaaga la doontaa ood raaxadaadaas raadsataa. Roobku haddii ay tiri Soomaali, ramaadkaa la raadsadaa. Haa, meeshaas haddaad hadda halkaas haddaa hadda quraansho sokor ku shubo, wixii quraansho eriyada ka dhowaa imaanaan, meelay ka imaadeen mataqaanid, xaafadaha kale kasoo wareegaan. Hadda wanaagay soo doonane, waxay iidi rabtay soo doonane. Tinka bar marka adna waxaa rabta waa inaad doonataa, ha baqanina. Marka muhiimadda waxay tahay hadday ciladu jirto inaa ciladaa xal u raadino. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka gabdhaha qaar hormoonka ka qaldan yahay, hadduu hormoonka wax ka qaldan yahay, cagabarar waa lala kulmaa. Waayo haddii maanta estrogenka xataa uu hoos u dhaco ama uu kor u kaco, cagahaas cuncun iyo barara u yimaado, adoo keliyahaagu nabad qabaan. Taas waa idin leeyahay, hubsiina xalaala siistaaye. Haddaad jirka cilad kala kulanto, Ilaahayna lama kulmiyo, laakiin hadday dhacdo, fadlan raasa xal, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha waxaan ku hayaa adeeg kale. Adeegan cashir bixintii hore oo Dabiibi Dadaal wuu noo soo galay, wuu noo soo raacay, haddana wuu noo soo noqday. Noocyo kala duduwanaa marka jiraan. Noocaana aniga hadda ka hayaa, nooca kale waa isticmaalay, waxaan isticmaalay ma idi tusi karo. Marka waxaan sameynayaa, insha Allah, nooca kalena lectureka kale aan idiin gelinaya. Nooca kale wuxuu quseeyaa dadka kubka Ilaahay siiyey. Dadna waa iska normal, dadna waxay leeyihiin kub saa'ide ama waaba nooc kaloo soo baxayo kan lamide. Marka labada noocba qofka way anfacdaa, laakiin necessary maaha. Muhiim waxaa ah inaad horta kan haysatid. Maalin dhaweedna videoga aan ka hadlayay saliidda markaan tabceyni waa idin tusay. Noocii kale, I don't know in lala cararay in kale. Hadda aniga de waxaan ku shaqeeya xataa waa lala cararaa, maamada waa laga faa'iidaystaa. Gabar jirtaa waxay tiri, "Haddaan kaa agdhawaya gurigaagan ka qaraabo lahaa." Waxyaabaha qaar dadda for example loo tusayo ma ka qaraabaa gashaa. Haye, kii kale waa kanaa, lagalama cararay, meel hoosaan gashtay, maasha Allah. Halkan waxaan ku hayaa sagsaan, labadoodaba waa beelo. Aniga kan waxaan jeclahay noocan softiga ah habeenkii markaan seexanayo. Saliidii aan noo tabcay waatanaa, saliidihii laysku dardarayo waa arkayseen. Saliidan oo kale dhag ku siiso cagaha. Okay, 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Sheygaana meeshuu noogu jiraa, saa ugu masaajeysa ama ugu hoola cagaha ama cuncunka iyo kaarka uga bi'i. Saliidda markaa marisid kabacdi, then kabacdi sagsaanta isticmaala. Laakiin sagdaantan tan bararka ma kaa dejisa, laakiin comfy kaa dhigta. Okay, tan waa gentle, qaybta gentleka waay tan. Tan waay marka ta bararka qaada iyo garaaca neerfaha markuu xanuunka raacayo kale iyo garaac markuu leeyahoo kale iyo barar markuu jiro kale iyo wayna dheeryihiin kuwan, ilaa jilibka imaanayaan. Dabcan gelinteeda xoogaa howlaa ku jirto, laakiin markaa gashatid, okay, markaa gashatid way diiqmay, majeedaa. Marka ta kale tan way kasii size weyn tahay, zipna way leedahay. Kolley I don't know Amazonada saan uga wada heli doono. Amazon UK waan ku arkay, waana ka gataa, laakiin waxaa loogu talagalay big calf. Ta kale kubka weynaa loogu talagalay, tanne waa kubka caadiga mediumka ama dadka kubka weyn leh laakiin raba inay dhaab ku noqoto. Okay, diyaarad haddaad raacaysid, definitely dadka safarada aado caguhuna xanuunaan, waa kula tali lahaa gata sagsaantan. Saliidana tabcada marsada. Markaa saliidaas marsatid, sagsaantan dhab ku sii, you will feel raaxo. Safarkaaga intuu yahay adaa garanayo. Laakiin yes, haddii qaliin uu jiro, haa, haddii dadka xataa socodka bilaabay haddaad tahay oo muddo dheer jarmaadaysid, wonderful uu ku yahay. Shaqadaadu hadday tahay shaqo istaageedu badan yahay, waa ku fiican yahay. Shaqadaha careka dadka u carcararoo kale qurbaha joogo, wonderful. I mean, sagsaantan waayeel oo dhan, meel dhexaad oo dhan, rag oo dhan, dumar oo dhan, xataa dadka truckga wado, taksiga wada saacadaha badan, wonderful ay idin tahay. Barar kaligiisu ma roonee, macal xanuunka, garaaca, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Hadday jirto varicose vein ilaa bowdada gaaray, then waa noo soo diyaarinaa arrinkaano ilaa bowdada gaarayo.
Noocay noo noqotaba, noocyo kale noqon kartaa oo sagsaan ahayn. Sagsaan waa la iskala bixi karaa, wax kale nala noqon kartaa. Haye, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, nafta markasta ku faraxsanaada, Ilaahay idinkiisa nafta u heeliya, meelo badanna ka fiiri. Waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sokeeya day. Gabdhaha, weliba gabdhaha hormoonka ka qaldan yahay, cagahoo xanuuno, cagaha oo garaacmo, cagaha oo bararo way leeyihiin, ama cagahoo cilada keeno. Sidoo kalena nafaqooyinka qaar markii ka dhammaata jirka, then muscle-ka cagaha oo aada u xanuuno ama isku kogo, muscle spasm waxaa la yirahdaa markay inta korku isku kogo aadama lugaha kala furi karin, ama gacmaha xataa laga dareemaa. Marka muscle spasmkaasna dabcan qofku markuu isnafaqeeyo, uu nourishment badan helo ama nourishment badan helo ama nafaqa badan helo, Ilaahay idankiisa isma arkaan. So dadka qaar waxay dhahaan dabiibka markay muddo ku jiraan, "Madax xanuunkii waa idaayay, madax xanuunaan qabi jiray, calool istaagaan qabi jiray, hadda isma aragno, korkaa i qalali jiray, hadda isma aragno, kaadida xataa dhibaan ku qabay, iga fakataya iyo igubtayaaba, dhididkii, afhuuradii." I mean, inta caado la saxaayo ama rixm la nadiifinayo baa kheyraad kaloo badan la helaa. Midda kale, gacan ku hayntu haddaa xisaabido, waxaa laga yaabaa in aadan meel dheer gaarin, laakiin ha socoto markay noqoto, waxaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa in dadka xataa ehelkaaga ama haddaa gabartahay ninkaaga, soojkaaga, ama kolleyba ummaddu inay dhahdo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan xataa ilmaha ay dhaho, "Haddana you having another delivery, alaab kale maa laguu keenay?" Dadku inayna waxaa badanoo self serviceka aynan aqoon. Marka adi haddaa dhiirigelinta dhegaysatid, isku roonna aa noqotay, then adiga kuguma aha culays inaa wixii fiicanba, wixii cusub caalankaa jeclaa dhahay, wixii fiicanba inaad doonto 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 ma kugu aha culays. Waa naftaadii, waa damacaagii, waa baahidaadii, waa qurxintaadii, waa wadwadkaagii. Sax, Ilaahay baa wax leh, laakiin markay noqoto dadka kale, 2 maalinoo isku xigta haddii adeeg laguu keeno, waxaa lagu leeyahay haddana. Haddii la doono ayagu mana damcayaan, baahina kagama xirno, umana begin, umana baahan, mana damcin inay isku dabiibaanna ma u taagna maanta. Marka weligaa Allah isla barbardhigin qof wax xisaabinayo. Ilaahayna qof walba ha qayro. Yaas inaan ka maarano wax walba waa inoo muhiim, waa jeclaan lahayn, laakiin markaa tiraa waxbaan raadinaa, tacab waa inuu meesha ku jiraa inaa fahantaa. Marka cagahoo ku bararo ama qof caga barareen ama cagahoo xididadooda kacsan yihiin ama xirxiran yihiin, ha u arkin cilad adag oo dee naftaadii ay naafo ku noqotay, oo arag cilad sahlan, Allaha sahloo saqiro, laakiin cilad support u baahan. Maanta weelka guriga hadduu wasaqaya, inaad dhaqdo u baahan yahay, sax? Haddii maanta qada ama quraac ama casho ama wax un la sameynayo la cuno, in loo kaco la kariyo le waa sax. You have to make the food in order to eat the food. Ha, marka horena waa inaad soo gadaa. You have to do the shopping, you have to cook, you have to eat later. Marka stage stagekaas waa inaa fahantaa. Mideeda kale, marka kaarka iyo xanuunka iyo waxyaabaha aan ka cabanayno oo qurxinta oo xaggeeda ahay, markaa muraadkeeda heshid, you have to say alxamdulilah, ciladaasaa jirta, waa ka booda, Ilaaha ila garab kale, laakiin waqti sii duca dabadeed. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan intiina fartiimaha ii reebaysay. Waa idii soo jawaabaa, iisoo laba noqda haddaan hore kasoo jawaabin. Qof kalaa laga yaabaa inuu soo galo qadka adiga uu hoos ku geeye. Okay, fadlan fahansii naftaada nafaan ahayn. Haddaa sagsaantaan u raadinaysa, qaybta hoose idiin gelina insha Allah, ama aad farmasiyaasha ka raadido, sida waalidkaaga oo cagaha xanuunaan ama cagaha bararaan ama cagaha ay si ka ah, sagsaanta in yaa Alla lagu geliyo u sheeg. Midda dabacsan oo big cupka loogu talagalay ama kubka ballaaran ama kubka weyn loogu talagalay, taasna waa noo soo gelinaa, laakiin tan waa tii dhabta. Okay, dadku ma wada cago waaweyno. Dadka qaarna waxay jecel yihiin markay nab siinaysa compressionka oo aad oo u qabanayo insha Allah. Mar walba dhakhtarka kala tashta insha Allah wixii howlqabada. Haddii kolley adiga inaad howlahaaga qabsato ay noqotona, Allah kuu sahla, Allah kuu saqra. Meesha waa meel dhiirigelin, Dhiirigelin wanaagsan. Waxaanan aad iyo aad u jeclahay dadka aniga ii duceeyo oo ayaga duceysto, Islaamka u duceeyo. Ee fadlan noo duceeyo. Bishii barakeysneedna waa ku jirnaa, 10kii u dambeeyana waa ku jirnaa. Allahana xifdi, aamiin. Caafimaadku isticmaala sigsaantan, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka ka faa'iideysa insha Allah. Dhegeysigiisa Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Anigana adeegiisa Allah ii sahlo, Allah ii saqiro. Ku anfacadkiisana Allah nagu wada barakee dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Aadaa idii salaama. Fadlan, fadlan, fadlan dhinacyo badan ka fiiriya, qaasaan haddaad tahay gabar hormoonka ka yara qaldan yahay, caadada aan si fiican weelin ama ku xanuunsato. Reeraxyada ay bilaabatay, I need to go. Waa salaama dhammaantiin. Waa inoo ika kale insha Allah. Isla tacaal sahlan oo saqran waa daryeelka cagaha bararo ama caga bararka. Caafimaad Allah keena, aamiin. Soo dhawaada, welcome.